Adaa mugdigii u iftiishay aqoon, aqoontu inay anfaca tahay. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo, aqoontu inay anfaca tahay. Anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay.
Akhyaartayada aanu jecelaho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanaan idigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mas-uuliyiinta sarsare ee dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa si wadajira uga warbixiyey habsame u socodka waxbarashada dugsigaasi iyo imtixaamka shahaadiga ah ee 2021-ka ilaa 2022-ka oo si habsamele ugu socda ardayda dugsigaasi wax ka barata. Maamulaha dugsigaasi sare ee farsamada gacanta magaalada Hargeysa, Mudane Shucayb Xasan Cabdilaahi, ayaa si faahfaahsan uga waramaya imtixaamkaasi shahaadiga ah ee u socda ardaydaasi. Ardayda dugsigaasi farsamada gacanta wax ka barata, Hargeysa Technical Institute.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Saaka dugsiga farsamada gacanta Hargeysa waxaan maraynaa maalintii labaad ee imtixaanka kalka labaad sana dugsiyeedka 2021 2022. Dugsiga farsamada gacanta Hargeysa waa dugsi farsamo gacmeed oo ka duwan dugsiyada kale dalka. Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, waa dugsiga keliya farsamo gacmeed ku yaalla. Marka imtixaankii waxaa noo bilaabmay maanta qaybtii theory-ga. Waxaan hore usoo dhammaystirnay imtixaankii practicalka ahaa ama gacanta lagu qabanayay. Ilaahay mahadiisi, wanaagsan bay howluhu noogu socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda aanu imtixaanka gebagabayno. Imtixaanka waxaanu u qaybinay saddex qaybood. Maalmo waxaan ugu talagalnay form one-ka, maalmana form two-ga, maalmana form three-ga. Marka maalmaha maanta aan ku jirnaa waa maalmihii form two-gaan ku jirnaa oo ku dhow gabagabo. Ilaahay baana mahad iska leh, si wanaagsan bayna howluhu noogu socdaan. Intaasaan dee kusoo gabagabayn lahaa.
Dhinaca kalena, Shucayb Xasan Cabdilaahi, maamulaha dugsigaasi sare ee farsamada gacanta, waxa uu ka xoog ogaal waramay waxyaabaha ardaydaasi ay ka bartaan dugsigaasi.
Farsamada gacanta Hargeysa wuxuu ka kooban yahay sagaal xirfadood buu ka kooban yahay. Waa barashada leyrka, baabuurta, dhismaha, ICT-ga, maamulka iyo maareynta, beeraha, interior designka. Intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Marka ardaydani waa ardayda sagaalka xirfadood ayay bartaan. Marka dugsigu laba qaybood buu iskuulka ka kooban yahay: waa qayb long term ah oo 4 years ah iyo qayb 3 sannadood ah oo qaybta technical secondary-ga ah. Ardayda dugsiga aad ku jirta tiradooduna waa 600 oo arday. Fasal ahaan marka loo eegayna waxay noqonayaan 18 fasal bay noqonayaan. Waxay bartaan dugsigu waa laba qayboodoo waa technical secondary, farsamadana way baranayaan, secondarygina wuu la socdaa. Marka inanka tusaale ahaan electricity-ga baranaya, waxaa jira maalmo uu baranayo electricity-ga iyo maalmo uu dhiganayo maadooyinkii secondary-ga uu dhiganayo.
Waa ka hor, sideed anshaxa iskuulka u ilaalisaan dadkii maamulkii iskuulka, ardayda soo habsaantoo kale, anshax marinta ardayda si xun u xiiratoo kale?
Dugsiyada kale waanu ka duwanno, waxaanu dugsi farsamo gacmeed baan naho. Annaga anshaxa waxa noo dheer safety-ga, xataa in ardaygii la ilaaliyo, badbaadadiisii la ilaaliyo, qalabka wax ku baray badbaadadiisii la ilaaliyo. Markaasna dugsiyeedka markaanu qaadanayno bisha toddobaad qur-aanka bilaabayno, dugsi sanadkii 120 arday buu form one u qaadan karaya. Marka waxaan isticmaalnaa imtixaan la dhahdo admission exam oonu ka qaadnay Ingiriisi, xisaab. Ingiriisi xisaabta inta soo baasta ee ku wanaagsan Ingiriisiga iyo xisaabta ku wanaagsan baanu ayaanu xaraynaa. Waxaan u kala jebinaa laba afar class: class civilka ah iyo ICT-ga iyo businesska iyo haddii Alla ku run yahay qayb lahdo basic training section oo aanu sanadka koowaad ku xareyno Saddex xirfadood oo sanadka labaad u kala baxa: laydhka, makaaniga iyo biyogelinta. Marka nidaamka anshaxeeda ardayda aan ula dhaqanno, horta dugsigu waa dugsi bilaash oo ardayda Allah lacag laga qaadaa ma jirto. Marka waxaa jira qawaaniin iyo shuruuc dejisan oo ardaygu qaabkuu soo gelayo, qaabkuu u baxayo, siduu u macaamilayo, etigiskoodan ilaalinaa, muuqaalkoodan ilaalinaa, dhar lebiskoodan ilaalinaa, kabaha xidhan baanu ku ilaalinaa in yani safetygooda ilaaliyaan. Anshax xumada imika inagu soo badatay ah in timaha la kala sarreysiiyo uma ogolin. Ardayda yani habsaniska ama caadaysta yani inay baalmalaan nidaamka dugsiga waanu ganaxnaa. Waxaanu ku ganaxnaa wax iyagu ay wax ku bartaan. Tusaale ahaan qalimaanta sabuuradda wax lagu dhigto, ka ICT-ga wax ICT oo faa'iido u leh fasalkiisiiba lagu ganaxaa, ka leyrka wax leyrka u leh, ka dhismaha wax dhismaha ah, ka baabuurta wax baabuurta ah, ka biyaha baranaya wax baabuurta lagu ganaxaa. Marka ugu horreysa inoo imanayana waalidku waxaan ka saxinaa heshiis nootaayaa baanu ka saxino ah ballanqaad waalidku ballan qaadayo in ardaygaas inta uu dugsiga uu joogo uu dhammaystiranayo, wixii uu la yimaadana waalidkaas uu mas'uul ka yahay.
Marka waran agabka wax ku baranayaan oo kale?
Waliyo Anagu dee iskuullada kale waan ka duwanno.
Dhinaca agabka.
Iskuullada kale iyagu waxay u baahan yihiin sabuurad, kursi iyo macallin bay u baahan yihiin, laakiin annagu de waxaan u baahannahay tuul baan u baahannahay, materialkii wax ku baranaya baan u baahannahay, waxa weeyaan mashiinadii baa loo baahan yahay. Marka tusaale ahaan inanka leerka baranaya wuxuu u baahanayaa xadhkii leerka u baahanaya, laambadihii buu u baahanaya, switchyadii iyo fiishashkii iyo sokadyadii iyo joinboxyadii iyo dhammaan agabkii leerka oo dhan ayuu u baahanayaa. Waa inuu noqdaa itus oo itaabsi. Ka dhismuhu waa inuu helaa looxii uu googoynayay, masaabiirtii waa inuu helaa, telefoonku waa inuu helaa, jiingadii waa inuu helaa. Ka makaanigu baabuurtii, mashiinadii waa inuu helaa. Ka ICT-ga baranaya waa inuu helaa computerkii iyo mousaskii iyo keyboardadii iyo programmadii iyo software waa inuu helaa. Marka runtii dee wasaaradda waxbarashada ayaa dee naga taakulaysa oo dugsiga gacanta ku haysa, bixisana waxay ardayda wax ku baranayaan iyo salariga macallimiintaba intii taalkeeda ah. Oo waxa weeyaan dee dugsiga waa dugsi dawladeed, waa dugsi dawliya, wasaaradda waxbarashadana gacanta ku haysa. Intii dalka lagu soo noqdayna difcaddii shanaad ayaa ka baxaysa dugsiga oo farsamo gacmeed ah oo cadadkooda iyo tiradooda tahay 128 arday. Ladkii ugu horreeyey ka baxaana waxay ahaa 25 arday bay ahaayeen. Maanta oo ladkii shanaad la marayna 128 hablood oo isugu jira hablayeynamo oo ka kooban lix xirfadood ayaa sanadkana dalka u soo baxaya. Oo runtiina marka ay ardaydaasi ay qalin jabiyaan, shaqa abuurka dalkana qayb buu ka qaataa dugsiganiyo. Annaga ardayga naga taga ee qalin jabiye ee wax bartaa, marka uu suuqa shaqada uu tago markaa buu shaqo tegaya. Hadduu leer leeyahay leerkii ku shaqo tegaya, hadduu dhismaha yahay dhismihiisii ku shaqo tegaya, hadduu makaanig yahay baabuurtiisu ku shaqo tegaya, hadduu ICT yahay ICT ku shaqo tegaya. Marka waxa weeyaan kaalin buu kaga jiraa dalka dugsigan farsamada gacantu oo dhinacii farsamada ah. Isla markaaba ardayga annaga naga taga laba dariiq baa u baahan u bannaan: jaamacaddii uu gelayaa, isagaa iska bixinaya, waanu shaqaysanaya, gelina wuu shaqaysanayaa, gelina jaamacaddii buu dhiganaya. Dabeeto meesha waxaa ka baxaysa waalidkii inay jaamacaddii ilmihii ay dhahdaan naga bixi, laakiin ilmaha halan ka baxa secondary markuu dhamaysto isagaa shaqo tegay, inaan iyo inuu kurdanaba ahaado. Imika tan iyo dugsiga intii uu laga bilaabay farsamada gacanta dugsigu waxaa jira xataa kororso yaroo kookooban oo 8 bilood oo shaqa abuurka oo loogu talagalay ardayda loogu talagalay. 2770 arday baa ka baxay. 50% ardaydaasi waxay ku jiraan suuqay ku jiraan, waa shaqaystaan. Hablayeen amaba ya.
Okay, aad baad mahadsantahay. Xubno ka mid ah ardayda wax ka barata ayaa sidan kaga dareen celiyey.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga farsamada gacanta, gaar ahaan barashada solar energy-ga. Run ahaantii waa farsamo aad loogu baahan yahay, habliyana mawo loo baahan yahay. Waxaa laga karaa waa xirfad ku cusub waddankeena. Sidoo kale mustaqbalka waxaan rajeynaya in electricity-ga ku shaqeynaya bahalka laga bedelo oo laga dhigo tamarta cadceedda. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarta dugsi sare kasoo baxda ee jaamacadaha tiimkooda ku luminaya inay ka faa'iidaystaan jaaniskan oo ay bartaan xirfadda yara kooban ee 7da bilood ay ku dhammaynayaan, misena ay faa'iidada badan ka helayaan. Looma barto waxbarashada inaad hadhow shaqo ku hesho, ee waa mid aad naftaada ku anfacayso, waalidkaa ku anfacayso, gurigiina ku anfacayso, gurigaaga mustaqbalka ku anfacayso. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuure Aadan Axmed. Waxaan ahay ardaydan dhigata dugsiga farsamada gacanta qaybta soolarta. Waxaan kusoo doortay waxa weeye waqti kooban oo aad maxay tahay practical ku helaysid, waana chance muhiima.
Waxaan ardayda ugu bushaareynayaa ee lodkayga oo kale ah inay maxay ahayd fursadaha gaagaaban ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rajeynayaa in de waxbarashadu ma aha keliya inaad shaqo ku heshid markaba, laakiin waa inaad xirfad baratid. Xirfadda aad baratayna waa inaad adigu isku anfici kartid. Tusaale ahaan, hadday ugu yartahay waa marka aad maxay ahayd gurigiina dee kasoo baxdo baahi electricity-ga ah oo aanay dee waxaa laga yaabaa inaanay inamadu markasta joogin ama aanay ragba joogin guriga. Markaas oo kale inaad shoorka iyo waxaas oo kale aad xadidi kartid adigu, oo shoorka maxay tole sii badanaya weliba marka roobabka oo kale. Marka maxay tole waa weeye fursad qaaliya. Macallimiinta loo mahadnaqayaa iyo cid kastoo barnaamijka maxay tole ka mas'uula. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Dhankiisana macalinka tamarta laydhka ka howlgala dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa ka waramaya qaabka ay ardaydaasi cilmigaasi tamarta laydhka cadceedda laga dhaliyo, qaabka uu cilmigaasi uu baro islamarkaasina ugu faa'iideeyo. Waa tahay daawadayaal, waa macalinkii dhigayay workshopka, wuxuu inooga warbixinaya bal hadda qaabka xiisaduhu ku socdaan iyo duruusta kala duwan ee ardayda halkan uu ku siinayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan uu marka hore waxa weeye dugsiga farsamada gacanta, dugsiga sare ee farsamada gacanta Hargeysa. Waxaanu joognaana waa workshopka electric, waa workshop ka mid ah workshobyada ama hoosooyinka lagu tababaro ardayda la barayo xirfadda dabka. Ardayda imaka halkan nala fadhidaa waxa weeyaan waa 47 arday oo isugu jira hablo iyo inamo. Waxay baranayaan electricity-ga guud ahaan bay u baranayaan, haddana waxay kusii takhasusayaan ay si gaar u baranayaan solar energy-ga ama waxaa la yidhaahdo solar systemka ayay baranayaan. Waxa weeye waxaa fulinaysa mashruuca hay'adda SC. Hay'adda aad iyo laxaad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, sababtoo ah waxa weeyaan aada waxay nooga gacan siisaa mashaariicda noocan. Ugu yaraan 3000 oo arday oo halkan ka qalin jebiyey oo maanta fiildka ku jira, marketingka suuqa ku jira oo shaqaysanaya ayaa halkan ka saartay oo ay fulinta lahayd iyo qalabeyntooda iyo waxaba. Aad iyo laxaad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddan, waxaan u jeedaa hay'adda la yidhaahdo AC. Marka hore mashruucan imaka ee 47-ka ardaya oo 17 habla yihiin, inta kalena inama yihiin, iyadaa fulinaysa. Waxa weeyaan habluhu mar horaanu halkan ka saaray anigu ka macallin ahaan 20 hablood oo dhiganayay jaamacadaha waddanka ka baxay engineeringa, khaasatan electrical engineering. Jaamacadaheenu practical badana male, hablo halkanay practical noogu soo doonteen. Mashruucana waxaa fulinaysa iyadana hay'ad la yidhaahdo Geel. Markaa hore waan la yaabanaa, waxaan islahaa siday habluhu u baran karayaan xirfadan farsamada, laakiin waxay noqotay markii dambe aan ka saaray waxaan ogaaday inay habluhu xirfadda kula tartami karaan inamada oo aan been ahayn. Marka waxa weeyaan sidii ardaydii iga horreysay ay sheegeen, xirfaddu ma aha inuu qofku ku shaqo tago, laakiin naftiisay anfacaysa. At least hadduu gurigiisa kaga shaqaysto wixii cillada ee electriga ee gurigiisa uu ku hagaajisto, dee waxa weeye waa xirfad. Inantoo dhito xafiis bay fadhiisan kartaa, waxbay maamuli kartaa. Marka waxa weeyaan mashruuca isaga aad baan u soo dhaweynaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay hablayo inamaba dadaala insha Allah bismillaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan aan joognaa waa dugsigii farsamada gacanta Hargeysa, gaar ahaan waxa weeyaan waa workshop ka mid ah workshoopyada dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Gaar ahaan waxaan joognaa workshopkan waxaa ka socota xiisad solar energy, yani sida cadceedda looga dhaliyo tamarta looga dhaliyo. Fasalkani wuxuu ka kooban yahay hablayo inamaba uu ka kooban yahay. Hablahani waxay diyaar u yihiin inay bartaan, inay xirfadaha dalka ka qayb qaataan. Runtii hablihii imika way soo fahmayaan farsamada gacanta. Lodkan ka horreeyey oo aan u dhignay electricity-gana 20 hablood baa ka horreeyey, 17 hablood. Sanadkanna waxaa noogu jira 17 hablood oo baranaya solar energy-ga.
Iyo weliba dee electricity-gina waa loogu electricity oo dhammaystiran. Inamana way ku jiraan. Waa barnaamij socon doona 7 bilood. 7 bilood kadib, haddii la yidhaha, waxaan rajaynaynaa in 17-ka hablood iyo inamada kale ku jiraaba ay suuqa shaqada inta ku biiraan ay ku shaqaysan doonaan, xirfadda ay baran doonaan. Marka halkani waa workshopkii, waa halkii ay ku qaadanayeen practicalka. Marna waxay u tahay fasalo sabuuradii cadeed baa ku taalo, xisaskii theoryga habay ku qaadanaya, waa kuwa dee fadhiya kuraastii fadhiya. Boorarkaasina waa boorarkii ay ku qaadanayeen markay noqoto practicalka ay noqoto. Marka iyaga waxaynu kusoo dhaweyn doonaa qaar hablaha kamida, laba saddex ka sheekeeya yacni xirfadda iyo muhiimadda ay u leedahay iyo sida yacni ay ugu soo jeedaan.
Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga waa Caydruus Rooraaye. Akhyaarintana warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doona saas isma dhaafno. Billahi towfiiq.
Aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo, aqoontu inay anfaca tahay. Anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.